Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu kasoo hadalno laba wiil oo dhalinyara oo lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey dilal aada u tiro badan ayaa ka dhacay. Haddaba huwanta ayaa la sheegaya inay iyadu ay madaxa ay u duubanayso dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood. Gambay ka dhigtay magaaladii Laascanood, waxay noqotay xiridhiig caadiya ayay noqotay. Tan iyo markii ay Somaliland ay kasoo baxday magaalada Laascanood, waxaa ka dhacay 350 dil ayaa ka dhacay. Waagii hore haddii shacabka Laascanood laga dhaadhicin jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, haddaba iminka yaa ku laynaya dadka shacabka magaalada Laascanood? Huwanti ayaa madaxa duubanaysa. Waagii horeba Dhulbahante isagunbaa isku layn jiray magaalada Laascanood oo madaxa isku duuban jiray. Awal hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dembigaas dhakada waxaa loo saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa haddaba maanta loo saaraya labada yaryar ee wiil ee dhalinyarada ee lagu dilay magaalada Laascanood? Horta Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd bahalgaleen bay noqotay. Weliba dadka la laynaya waxa weeyaan yaa dadkii ajaanibka ahaa iyaga ku dhex noola ayay Dhulbahanto gem horta ay ka siiyeen. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Dilalkaasi markay dhacaan waxaa la odhanaya cid alihii cid dishay lama garanayo, waa layska aasaya. Waynu arkaynay dhallinyarada yaryareed ee shalay lagu dilay magaalada Laascanood, siba wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaaye ee Yamaniga ahaa ee ka dhex shaqaysan jiray magaalada Laascanood. Labadan yaryar ee dhallinyarada ee wiilna iyagana maantaa la dilay. Magaaladii Laascanood ahayd wuxunbaad maqlaysaa dilal baa ka dhacay. Dilalka innagu aynu maqlayno waa dilalka ay qarin kari waayaan Dhulbahanta. Dilalka ay qariyaan ayaa ka badan dilalka aynu maqlayno. Dilalka la qarinayo ayaa aada u badan. Magaaladii Laascanood ahayd dadkii shacabka wadnahay farta ku hayaan, waxay leeyihiin waxaa nagu dhacday cuqubadii iyo karaahidii Somaliland. Shacabka Laascanood iyagoon waxba hubsan oon waxba aan tix raacin ayaa wuxuunbaa lagu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynayee la dagaalamo iska saar. Markii ay iska saareenna weydinka arkaya dhibaatada ay dhexda ay u galeen. Huwantii baa gam ka siisay magaaladii Laascanood ahayd. Eegitaan baa laisku tooganaya, eegitaan maxaad iisoo eegtay oo keliyaata iska daa is afdhaafe iyo wadahadale, yaa waxaa laysku tooganayaa maxaad ii eegtay. Kibir labadaa yaryar ee dhallinyarada, Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyey, kibir baa lagu dilay. Wax alliya waxay galabsadeen oo haba yaraatee ma jirto. De meeshii Shabaab oo dhan baa joogta. Waagii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga baqayo, dee ammaanku sidan horta wuu dhaamay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta amniga dee qacan bira ku hayay. Midhmidh yaroo dili wuu dhici jiray magaalada Laascanood, midhmidhaa yarna dee waa la xakameyn jiray, laakiinse iminka dilkii lamaba xakameynaya. Tan iyo markii ay Somaliland magaalada Laascanood ay ka soo baxday, 350 dil baa dhacay. Haye, 350 dil ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Kufsiguna uu harbeelay. Haye, magaaladii Laascanood ahayd dadkii wadnahay farta ku haya. Somaliland oo ammaanah oo janna ay Dhulbaanta ay iskaga jiraan oo shacabkaasi iyo si nabadgelyo leh ay u ganacsanayaan, ay u shaqaysanayaan, ayaa durbaan beena waxaa looga tumay oo looga qacan hadeeyay xagga iyo magaalada Muqdisho. Waqooyi bari baa tihiin, Khaatumaa tihiin, uu firdhiyaa idin madaxweynaha. Beenta iyo brobagandada loo sheegay ayay ka mid tahay shacabka Laascanood. Haye, shacabkii Laascanood waa kuwa maanta dhexda farta ka qaniinaya. Talo waa mar ay ku seegto ood garan weydo yaa iyo mar aad garato.
Shacabka Laascanood markii taladaas horta way sheegto, way garan waayeen, laakiinse maanta ayay dib ka xaqiiqsadeen oo maanta waxay taagan yihiin: talo hadday na seegtay, mar labaad baanay talo na seegi karayn. Annaga maanta waxaan u baahannahay Somaliland baan u baahannahay, Somaliland baanu doonaynaa ayay maanta ay leeyihiin. Waayo, dilal argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalkii dhacay iyo dadkii geystayna lama garanayo oo lama hayo. Miyaad aragteen weli magaalada Laascanood oo lasoo qabanayo dilalka ka dhacay? Miyaad aragteen weli hal qof oo loo soo qabanayo? Ma jirto, looma soo qaban. Shibtaa layska galay ile meesha waa huwantee, huwantaa madaxa duubanaysa, qorshe kalea laga leeyahay. Shacabkii way ogaadeen. Marka waxaanu leenahay, haddaad marka hore laydinku kiciyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, iminkana huwantaa idin laynaysa. Haddaad kacaysaana kaca, haddii kalena saasunbaad noqonaysaan xidhi dhiigta. Maalinba midbaa sidaa loo biraynaya, maalinba midbaa saa loo biraynaya, ilaa guryaha layskugu soo galo, laysku bireeyo. Lagama yaabo magaalada Laascanood inay Dhulbahanta horta ay nabad ay ugu wada noolaadaan, lagama yaabo. Baabacada timamay kasoo bixi waa maya, soo maha? Magaalada Laascanood saasunbuu dilku uga dhacay, saasunbaa laysku dilaya, saasunbaa laysku cunaya. Markaa Dhulbahante, haddii awal hore dembiga dhakada aad ka saari jirteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminka dembiga dhakada yaad ka saaraysa? Cid alligii cid dembigaa dhakada laga saaro horta Dhulbahanta maanta ma haya. Runtii baa timid. Ilaahay gardarada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahayna beenta ma jecla. Markaa Dhulbahanta shacabka Laascanood haddii ay ku sireen waagii yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inalaynaya, inaga saaraay, uu aadaasi way soo dhammaatay walaalkayo. Dhulbahantee runtuu iminka yaa xaqiiqsaday. Shacabkii Laascanood waxay taageen: ilaahu mar quraatu noo soo celi ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu jeclayn, ee na jeclaa, ee amnigayaga ilaalin jiray. Shacabka Laascanood way ku kibreen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ula dhaqmiyeenna waynu aragnay wuxuushnimada. Maantana iyagaa maanta ugu baahi badan shacabka Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa laba wiil oo dhallinyaraa oo lagu dilay magaalada Laascanood. Ilaahay naxariista janna Ilaahay ha ka waraabiya. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa idinka arkayaa, waa labada wiil ee dhallinyarada ee lagu dilay magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay huwantu inay iyadu ay madaxa ay soo duubatay, labadaa wiil ee dhallinyaradana ku dishay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd dilalka ka dhacaya horta malayn maysa. Dilalka waxay noqdeen laba jibaar. Tan iyo markii ay Somaliland ay kasoo baxday magaalada Laascanood, waxaa ka dhacay 350 dil baa ka dhacay. Dilalkaasi way dilalka inagu aynu maqalnay, waxaa ka badan kuwa inaan maqal baa ka badan ee ay qariyaan. Huwantii xiridhiig waxay ka dhigtay magaaladii Laascanood ahayd. Waagii hore dilalkaas dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta cid dembigaas dhakada looga saara oo haba yaraatay horta ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood haddii markii hore lagu marin habaabiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, kaca oo dagaalama oo iska saara, maanta haddaba waaqicii iyo xaqiiqadii dhabtaha ayay haddaba ay ogaadeen. Waxay taagan yihiin: ilaahow maruun Somaliland noo soo celi, ilaahow maruun Somaliland tayadii ilaahow noo soo celi bay taagan yihiin. Waayo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka Laascanood nafsi weyn bay ka galeen, nafsigiina waa kuwa maanta iyagu waa guranaya. Waa kaa Ilaahay maanta iyagii isku jeediya gam iskaga siinaya magaaladii Laascanood ahayd. Ashahaato haddaba magaalada Laascanood idinkama soo gelayo, ama isku shuf beera ama isdhameeya ama ha isdhamayne, sheedaasun baa Somaliland idinka daawanaysa.
Sheedaas ayuun baan horta annagu aanu idinka daawanaynaa. Isdhammeeya oo isku madha, gam iskaga siiya imka, yaanay xabadba idinka hadhin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqtaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.